Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Subax wanaagsan, sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idiin wanaagsanaadaan. Codkaygu wuu gaabaya, markasta igu eedeysaan, laakiin insha Allah waxaan isku dayaya inuu codkaygu dheeraado. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore ila joogto, aad baa u mahadsantahay. Commentiyadina quruxda badan waa idinka mahad celinayaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, furo gambaleelka si markasta aad iila socotid waxyaalaha aan soo dhigo wixii muhiim ah. Horta weli buug dheer baan idiin furay oo listi ah oo WhatsAppkii aan idin dhahay oo ku kala warqaadanaynaa. Qof kasta, qofkii aanan magaciisa haynin oo WhatsAppka iga soo waco, waxaan ka codsanayaa inuu magaciisa kusoo sheego oo magaciisa soo qoro, dhaho magacaasa la dhaha, si magaciisa aan lambarkiisa ugu save gareeyo. Waayo markaad WhatsAppka ku darayso qofka, lambar keliya qalaalan kuma dari karto WhatsAppka, waa inaad magac ku qortaa. Marka waxaa jira dad badan oo lambarka iga soo wacay. Marka waxaa jira dad WhatsAppka ugu qoran yahay magaciisu meesha kore, oo markii aad fiirisid qofka WhatsAppkiisa aad geshid magaciisii aad heli kartid, iyo dad aadan heli karin. Inta aanan heli karin waxaan ka codsanaya inay magacooda halkaas kusoo qoraan. Okay, saan idin sheegayba, aniga cadaawad badan baan yeeshay. YouTube-kaygana wuxuu noqday nabar dadka ku wada yaalo, boog buu noqday, wax laga cabsadoo noqday, wax socialku ka cabsadaanoo noqday, wax dadka ilmaha haya ka cabsadaanoo noqday. Waxay noqotay maxaa intaanu kun oo dadka ugu xirantahay. Marka waxaan rajeynayaa inta bisha Ramadaan la gaarin inaynu gaarno 100,000, sababtoo ah cadowgii hadduuba ka cabsanayo intaasoo kun oo qof, maxay kuugu xirantahay? Hadda already 33,500 baa igu xiran. Waxaan rajeynayaa in kasii badan aynu gaarno, oo weliba inta bisha Ramadaan ka dhiman, bisha Ramadaan inta ka dhiman 4 bilooda ka dhiman, saddexdaas bilood aynu ku gaarno 100,000. Caawi marka, iga caawi in haddaad dukaan leedahay, qofkii dukaankaaga yimaad aad tirahdo: "Walaal, lambarkan bal YouTube-kan subscribe saar, gabadhan walaasheena u share garee, u ducee." Dhammaantiin hala ii wada duceeyo. Xala waxaan idiin sheegay walwal badan inuu ihaayo iyo walbahaar. Markii aad cadow yeelatid, cadowgiina nacabkii kuugu dhex jiro. Cadowgu yaa waaye? Cadowgu cid kale maa, innaga dhexdeena cadow isku ah. Okay, nacabkana yaa waaye? Nacabku waxa waaye dadkan aniga ilmahayga haysto. Okay, dadkan aniga ilmahayga haysto waa nacabkayga. Wax horumarkayga ma jeclo, wax wanaagayga ma jeclo, wax oo maxay ahayto baalkii ma jeclo. Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad maxay ahayto baalkii intaasoo qof ku gaartay? See maxay ahayto clipkaaga intaasoo qofood u daawadeen? Waxaan rajeynayaa inaad clipadayda ku share garaysaan meel kastoo, WhatsAppada isugu dirtaan, gruubada WhatsAppada isugu dirtaan, Facebook Messengerka isugu dirtaan, Facebook publica caadiga. Qof waxaa jira hadda anigoo kale dad ka badan 5,000 baa waxay ku xiran tahay Facebookgayga. Marka sidaasoo kale haddii intaad clipka qaadid ood Facebookkaaga geysid, aad tiraahdo: "Walaasheen aynu caawino," anigana waxtara ii tahay, adigana waa kaaga mahad celinaya, dadkuna way iisoo duceynayaan. Marka aniga shalay markii aan furanayay, anoo gurigayga dhex fadhiyo bay fikraddaas igu dhalatay. Waa baxay, YouTube aan furtay, waa imaaday. Markii aan imaaday oo hameennimadii soo noqday, YouTube-ka waa aragteen, marka la furto isla markiiba waxaa lagaa rabaa in aad 4000 oo saacadood buuxisid, waxaa lagaa rabaa inaad 1000 subscribe gaartid si xayeysiinta lagugu saaro. Okay, haddii hameennimadii aan soo noqday, waxaan haystay dad ka badan 3000 baan haystay. Gabdho badanoo meeshaan aan joogo ilo jooga baa share garaynayay oo dadkooda u diraayay. Aniga laftirkayga waa share garaynayay, intii aragtay way share garaynayeen. Soomaalidu markii arrinkayga maqleen oo maqleen in hooyo dulman oo dhibaataysan oo ilmaheedii looga qaatay, kibir cad looga qaatay ay arkeen, intuba subscribe ay dhaheen meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Reer Maraykan baa ugu badnaa, reer Ingiriis baa ku xigay, reer Sweden baa ku xigay, reer Deutschland, reer Switzerland, reer Finland, reer Holland, reer Faransiis, reer Itaaliya, reer Nairobi, reer Soomaaliya intuba.
Maantana sidii ayaan waxaan intaba iyo intiinaba uga codsanayaa in aad sii share garaysaan oo sii like garaysaan oo subscribe dhahdaan oo furataan gambaleelka. Dad badan hadda waxaa jiro ila soo xidhiiraayo oo markii aan WhatsApp ka qabto ama codad iisoo duubay dhahay arrinkaaga asbuucii u dambeeyay aad baan indhaha ugu haynaa. Arrinkayga inaad aad indhaha ugu haysaan waxay ii gelinaysaa kalsooni iyo waxay siinaysaa firfircooni, maadaama hadda aan xaamilo ahay. Wax walba oo igu soo kordhana waan idiin sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Haddana bishaan maanta labada ah dhakhtar baan maanta leeyahay, horta iisoo duceey insha Allah biidni Illahi alkariim. Bishaan hadda maanta labada ah ee bisha labaad labadeeda ay maanta tahay, bisha labaad labadeeda ay maanta tahay, 20-keeda waxaan leeyahay dhakhtarkii ogaan lahaa cunuga caloosha ku jiro. Markaan ku leeyahay ogaan lahaa, waxa waaye hooyadu marka ay waddankan joogto ama qurbahaba joogto, waxaa jira inay buug qaadato. Buuggaas marka ugu horeysa waxaa lagu qoraa hooyada caafimaadkeeda 9-kaas bilood iyo wixii ilmahaas laga arko oo kombyuutarkaas ultrasoundkaasi sheego. Intaas marka laga soo gudbo, marka hooyada cunuga dhasho waxaa lagu qoraa cunuga caafimaadkiisa iyo cunuga tallaaladiisa iyo cunuga wixiisa lagu qoraa. Okay, buuggaas ayaan qaadan doonaa 20-ka bisha. Dadku qaar waxay leeyihin maxaad u sheegtay buugga ha qaadanin, Soomaaliya kusoo dhal, xagga kusoo dhal. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa saddex cunug iyo hal cunug waxaa badan saddex cunug, afar buu noqonayaa. Horta kow marka ugu horeysa aan Ilaahay aamino oo talada Ilaahay u dhiibano. Anna salaatu istiqaaro ayaan tukanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkuna iisoo duceeyo. Haddii Ilaahay qoro inaan dhabta saarto, dhabtan saaran doonaa. Wiil iyo gabar wixii Ilaahay isiiyo waa ku faraxsanaa. Inkastoo carruurtayda wiilal u badan yihiin oo shan wiil isugu kee xigtay, alxamdulilah, Ilaahay isiiya ayaa mahad iskale. Dad baan awlaad haysan, intaan awlaad haysana awlaad caafimaad qabta oo saalixa Allah siiya, inta haysatana Allah u barakeeyo. Intaas marka laga soo gudbo, aniga welwel iyo cabsi badan iyo kurbo badan way jirtaa dhankayga oo qofna qalbigayga kuma jiro. Way fiicnaan lahayd saakitay qalbigayga saa loo jeexo in la arko. Aniga ayaa waxaan ku noolahay sidii shalay baa lagu dhihi doonaa waa kula shaqaynaynaa. Markii lagula shaqeeyo oo lagu mashquuliyo oo 9 bilood aad soo gaartid oo asbuuc ama 2 asbuuc dhalmadaadii ka dhiman tahay, miyaa sidii Cabdiraxmaan Yare lagaa qaadan doonaa? Waxaa lagu dhihi doonaa meel aan ku geyno ama meel aan kugu fiirino ma hayno. Ma waxaa lagu dhihi doonaa guriga ayaad ku haysan doontaa? Ma waxaa lagu dhihi doonaa maxay ahayto qof baa guriga lagugu soo dirayaa? Ma waxaa lagu dhihi doonaa meel baan ku geynaynaa? Ma waxaa lagu dhihi doonaa maxay ahayto maya annaga ayaa meel geynayno cunuga maadaama caruurtii kale maqantay? Aniga ayaa kurbadaas iyo welwelkaas iyo fikirkaas iyo stresskaas qabo. Ha igu sii kordhinina. Marka aniga marka maxaan go'aansaday? Aniga labo baan go'aansaday, ilaa haddana go'aan sax ah ma qaadan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa toobadda iyo towfiiqda inuu iwaafajiyo. Labada go'aana aniga aan haysto saaki subax adduun ee bisha labaad labadeeda ee waa taariikh qormayso, waxaan haystaa labaan haystaa joos inaan cunugii intuusan 4 bilood gaarin, bisha labaad labadeeda, adugu 2 bilood iyo waxyar baan noqonayaa, inaan cunugii iska saaro, inaan Ilaahay intaan tala saarsado Ilaahay ka warsugo. Labadaasba waa haystaa. Haddaba dad baa waxay ku dhahaya markaad tiraahdid wallaahi waxaan cabsi badan baan qabaa, waxaan isleeyahay cunugii ma saartaa, dad baa waxay ku dhahayaan xaaraam waaye, kan waaye. Waxay daruuriya Ilaahay ma diidin. Ilaahay wuxuu diiday qofka marka nafta lagu afuufo oo 4 bilood soo gaaro, 120 habeen oo calooshaada ku gaaro oo naftiisa suurad looga dhigo, oo qofka ilaa marka hore suuraddiisa la sameynayaa, kabacdi 120 beri kabacdi Ilaahay naftiisa ku afuufayo. Markaas waa la diiday in qofka la saaro diiniyan. Oo waxaa loo diidayo waxa waaye dee dad qofkii saartid ilma 4 bilood hadaad saartid, waad garan kartaa waa adoo qof caadi oo kale dilay. Dhakhaatiirta waddankan joogta ama qurbaha joogaana cunuguba hadduu 4 bilood gaaro ma kaa saarayaan. Waxay ku leeyihin cunug nool waaye, ma la saari karo. Laakiin cunugu intuu intaas ka yaryahay oo xinjirta yahay ama dhiigga yahay ama candhuufta yahay, waa lagaa saarayaa. Okay, horta go-aankaas weli maan qaadan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa toobadda iyo towfiiqda inuu waafajiyo. Saan markastaba idiin sheegayo, kurbo way jirtaa, walwal wuu jiraa, stress wuu jiraa, waxyaalo badan way jiraan, waa dareemi kartaa.
Xanuun ka weyn ma jirto. Laba xanuun baan soo maray. 11 beri oo keliya anoo dhalan, 11 cisho anoo dhalan baa cunugeygii la iga qaaday. Waa dareemi kartaa hooyo 11 cisho dhalan oo cunugeeda la qaaday naxdinta ku dhacday. Naxdinta igu dhacday waa midda maanta aan sonkorta ka qaaday, waa midda maanta aan beer la-aanta ka qaaday, waa midda maanta aan xanuun aanan waddanka uga bixi karin ihaayo. Anigoo caadi haddana iska haddana sonkorteyda way kacsan tahay. Markaan walwalo saa'id ay usii kacdaa, markaan kurboodo aad bay u kacdaa, markaan caroodo aad bay u kacdaa. Sonkortaas ilmahayga iyo naxdintii Cabdishakuuroo 11 maalin jir la iga qaaday bay iigu dhacday, iyo Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro. Midda kale oo labaad oo soo harta waxa waaye Cabdiraxmaan waan dhalay. Markaan Cabdiraxmaan saas u dhalay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la iga qaaday isbitaalka sariirta Krankenhauska anoo saaran baa Cabdiraxmaan la iga qaaday. Sariirta anoo saaran baa intii xudunta loo jaray oo cunugii shukumaan lagu tirtiray baa isla shukumaan kale intii lagu duuduubay lala booday. Aanana indhahayga saarinin ilaa iyo laga gaaray saacado badan kabacdi oo dhakhaatiirta warqada qoreen oo socialka warqada loo qoray oo hawsha dheeraatay baa waxaa la yidhi bal inta isbitaalka joogto 4ta maalmood ama 3da maalmood waxay isbitaalka ku jirto ha aragto cunuga, hameenkiina ha aragto, galabkiina ha aragto, subaxiina ha aragto. Sidii aan ku arkayay. Marka taasina naxdin gooniya bay ahayd. Qofka bini'aadamkan marka uu mul yahay waxyaalo badanaa kusoo boodi karo, dhiig karaa igu dhufan karay, laakiin Ilaahay baa mahad iskale iga badbaadiyey. Kalamasiyo kalaa dumarka kusoo booda marka ay dhalaan, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Sonkorta aad bay u kacsanayd, ilaa 500 600 bay, laakiin isbitaal baan ku jira, alxamdulilah, Ilaahay baa iga badbaadiyey oo dawaa la i siinayay. 48 saacadood oo kamida markii anoo isbitaalka ku jiro Cabdiraxmaan la iga qaaday, 48 saacadood wax ma cuninin, waxna ma kala garanaynin. Dhakhaatiirtu waa ii imaanayeen, laakiin haddana still is adkee baa igu jirtay. Anoo ilmihii la iga qaaday waa soo fariisanayay, waa hadlaayay, dhakhtarka duu ma fiicanta, waa fiicana dhahayay. Anoo lugahayga aan ku socon karin, ku istaagi karin ayaan waxaan tegayay, yaan lagu dhihin cunugii markii laga qaatay sariirtii bay kortay, way isdhiibtay. Sababta inaa isdhiibtiday rabaa ayaga, waa isdhiibtay yay ku dhihin. Cunugii aniga dabaqa sideedaadan, dabaqa sagaalaadan jooga akahaa, cunugaygana wuxuu jooga dabaqa 15aad. Inaan soo lugeeyo meesha liftiga imaado, hooyo umul eh, dabaqa 15aad koro, cunugayga u tago, cunugaygii oxygen ku xiran tahay. Markaas kabacdi haddana meeshii laga soo saaro, dhabta la ii saaro, halkan la ii geliyo, la idhaho naas ma siin kartid, cunugii ooyo, cunugii bambaris ka bedelo. Si adinka waad dareemi kartaa naxdinta aan la kulmay, taasna naxdin bay ahayd. Marka walaalayaal, waan kurbaysanahay, kurba faydana Ilaahay baa ah. Ilaahay kurbada ha iga qaado, kan caloosha iigu jirana Ilaahay ii xifdiyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan. Aad baan idin wada jeclaa, siina share gareeya. Peace and love.